Saaca horteeda ayay waxay ku ogeen khudbadii Jimcada. Kumanaan shacab ayaa halkaas ku yimid, halkaas ayaynan ku tukadeen salaadii Jimcaha oo khadiibka halkaas ayuu khudbada ugu akhriyey. Weli waxaa la dareemayaa shacabku inay isku qanacsaneen hawshii shala dhacday, inqilaabka shala dhacay, si xilka ula wareegeen golaha militariga, oo gebi ahaanba waxay diidan yihiin militariga inuu mar labaad kusoo laabto xilka waddanka Suudaan, ma garad.
Waa garta. Marka shacabka iyagu maxay tahay sababaha ay militariga u diidan yihiin?
Wallaahi militariga waxay u diidan yihiin ninka hadda xilka hayo ee wasiirka gaashaandhigga ee golaha sare ee militariga hogaaminaya ee la yiraahdo Cawad. Waxaa leeyahay waa raggii la shaqeyn jiray oo in muddaa lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray, madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Wuxuuna u ahaa wasiirkii, wuxuuna soo noqday, leeyahay jagooyin badan buuna soo qabtay oo u soo qabtay madaxweyne Albashiir intuu xilka hayay. Wuxuu leeyahay wasiirkii gaashaandhigga ayuu soo wuxuu soo noqday wasiirkii, waxa ka wadaa wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ayuu waxa ka dhigay madaxweyne Albashiir, wuxuu ka dhigay wasiirkii gaashaandhigga. Waxa kaloo soo noqday, soo qabtay xilka sirdoonkana uu soo qabtay. Marka waxaa leeyahay labada nin aad ay iskugu dhow yihiin. Shacabka waxay diidan yihiin ninkaas Maxamed Albashiir, raggii gacayayaasha u ahaa, inay mar labaad ay waddan ka taliyaan bay diidan yihiin, ma garan.
Waa garta. Marka fargelintii ama inqilaabkii shalay dhacay, wax lug oo lala xirinayo in arrimahan ay siyaasado ka baxsan Suudaan ma jirtaa oo dadku ay tuunsan yihiin?
Wallaahi Axmed Maxamuud, saa aaminsanahay mayaan baan leeyahay, sababtoo ah wax siyaasad arrimaha dibadeed ma jiraan oo waddankan siyaasadda arrimaha dibadda uu ka xayiran yahay, ma garan. Oo ninkan hadda leeyahay xilka hadda loo dhiibay waxaa raadinaya maxkamadda adduunka ayaa raadinaysa. Marka umalayn mayo inuu xiriiro la samayn karo wadamo kale iyo arrimo shisheeye ay waddanka soo geli karaan, ma garan.
Waa garta. Marka ganacsiga ka waran iyo dhinaca waxbarashada oo kale markaad eegto iyo xaaladda guud ee magaalooyinka?
Maxamuud Cabdi Ibraahim, weliyahow, 4tii bilood bishii 12aad ee sanadkii tagay 2018-ka, markay kacnado ka bilowdeen waddanka Suudaan, dhammaan waxaa istaagay jaamacadihii waddanka. Jaamacadihii xukuumiga iyo kuwii khaaska ahba way istaageen oo waxbarashadii way istaagtay. Markii dambe waxaa la furay jaamacado khaasa oo 10% ayaa waddanka ka shaqeynay, magaran. Marka halka horta waxbarashadu wada xirneedba oo wax shaqeynay maysa jirin 3daa bilood oo ama 4taa bilood hadda soo dhaafay. Ganacsigu wuxuu shaqeynayaa, ganacsigu maanta magaalada inta badan ganacsigu shaqeynaya, xarumaha ugu weyn way shaqeynayeen. Suuqa ugu weyn ee waddankan waxaa la yidhahdaa suuqul carabi. Inta badan ilaa intay maalmihii kacnada, maalmihii ay banaanbaxyada socdeenba waa uu shaqeynaya, wax dhibaataa kama jirin. Sababtaa waxa amnigeeda sugayay ciidanka waddanka ayaa joogay oo dadka waxa loo diidayay inay dadka foodada iyo qalaasaha wada inay galaan. Marka waddanka oo dhan uu shaqeynayay, waxbarashadaas ayaa ka istaagtay waddanka maahane inta kale waddanka uu shaqeynaya, ma garan.
Waa garta. Marka xaaladda dadka Soomaalida ka waran ee Suudaan iyo dareenkooda markaad eegto?
Wallaahi Maxamuudow, Soomaali badan oo halkan joogay jiraan. Soomaalida halkan joogtana waxay u badan yihiin 99% waa arday, inta soo hadhayna waa ganacsato. Dareenkoodu wuu fiican yahay niyow. Soomaalida halkan joogta waa waddankan markay joogaan waxay kamid yihiin dadka aadka laga jecel yahay waddankan Suudaan. Soomaalida aad bay u ixtiraamaan oo way qadariyaan, waana dad inta badan Soomaalida iyo Suudaantu waa dad isku eg oo shakli ahaan aan la kala saari karin, ma garan. Marka waxaa malaynaya wax dhibaata oo halkan ay kala kulmi karaan ma jiraan, ilaa saameynta waddanka ku dhacday oo wixii dhibaato waddanka ka dhacday dadka la qabaan, laakiin dhibaato caadi oo Soomaalida halkan joogta soo wajihi kartaa inaysan jirin baan anigu aaminsanahay, ma garan.
Waa garta. Marka weli dowladda iyo saraakiisheeda arrimaha Soomaalida iyo ma ka hadleen? Idinku laftigiina wax hadalo aad u jeediseen ma jirtaa?
Shalay safaaradda Suudaan baa safaaradda Soomaalida ee dalka Suudaan ayaa ardada la hadashay oo warqada ay soo saadhay. Waxay sheegtay inay ardada ay digtoonaadaan oo ay saxaafadooda ka bixin, ma garan. Waxa ay la kulmaan oo caqabadahan ay usoo gudbiyaan safaaradda Suudaan. Marka arrintaas intaas waa ka leeyahay, ma garan.
Waa garta. Marka ka waran hadda, marka dibadbaxyo ma jiraan iyo wax dabaaldega markaa jawiga?
Wallahi Maxamuudo, way jiraan, way jiraan. Maanta o dhan way socdeen, ilaa caawa way socdaan baa laleeyahay. Shacabku waxay diidan yihiinba militariga hadda waddanka qabsaday, shacabku way diidan yihiin oo waxay leeyihiin waa in loo dhiibaa xukunka waddanka dad rayida oo ka madax banaanba in loo dhiibo bay leeyihiin, ma garan. Marka waxaa ku baaqeenba inay kacanada banaanbaxyada inay sii socdaan oo la joojin ilaa intii laga heliyo Dad shacaba oo xilka loo dhiibay ilaa inta militariga way diidan yihiinba shacabka reer Suudaan, ma garan. Waxay leeyihiin waa aqoon isku dhiib, meelo kale wax ka eegayaan Suudaanta, ma garan.
Waa garta. Dhinaca kale ka waran, dhinaca xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi, arrintaa ma ka hadlay?
Wallaahi xisbiyada mucaaradka weli wax ka hadlay ma jiraan, weli wax ka hadlay ma jiraan. Xisbiyada mucaarad weli wax ka hadlay ma jiraan, saxaafadda lama isa hadlinba, laakiin waxa weli hadalka wada waa oo dooda wada waa shacabka, ma garan.
Waa gartay. Madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir isagu xaggee buu ku dambeeyey hadda?
Maxamuudow, maanta waxaa la hadlay saxaafadda, waxaa la hadlay gudoomiyaha guddiga siyaasadda golaha militariga ee shalay xilka la wareegay, nin la yidhaahdo Cumar Sidin Caabidiin. Waxuu sheegay madaxweyne Albashiir in gacanta ayaga ay ku hayaan, aan loo diideen cid banaanka oo Suudaan banaankeeda ah, sababta 2008-dii maxkamadda adduunka waxay madaxweyne Albashiir kusoo rogtay in lasoo qabtay, magaran. Marka waxay sheegeen, ay maanta caddeeyeen in amniga loo diideen, madaxweynuhuna isagana waxay sheegeen madaxweynaha inay ku hayaan meel ammaan oo amnigiisa ciidanka militariga ay gacanta ku hayaan.